Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan aada u ballaaran oo lagu soo dhoweynayay isaga iyo ku-xigeenadiisaba, taasoo ay soo qaban qaabisay warbaahinta Muqdisho. Waa kan Cabdinaasir Maxamed Cali oo warbixintaasi inoo eegaya.
Munaasabadan oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, warbaahinta dowladda iyo ururada haweenka gobolka Banaadir, kuwa qaranka iyo khubro dhanka saxaafadda ah. Ahmiyadda munaasabadda ayaa ahayd soo dhoweyn loo sameynayay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Colaad Rooble. Kooxda hobolada qaranka Waaberi ayaa munaasabadda ku soo bandhigay suugaan ay kula hadlayeen kasoo qaybgalayaashii, wasiirkan ay kula baraarujinayeen inuu la yimaado isbeddel muuqda oo dhab ah. Munaasabadaas hadaladii laga jeediyey ayaa inta badan u badnaa dardaaran loo jeedinayay wasiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnihii kasoo qaybgalay ee saxafiyiinta magaalada Muqdisho. Ismaaciil Sheekh Khaliif Yuusuf oo ah agaasimaha idaacadda Star FM xarunteeda magaalada Muqdisho, ahna guddoomiye ku-xigeenka urur ay ku midoobeen idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee la yidhaahdo Sima, ayaa munaasabadda ka sheegay in wasiirka cusub looga baahan yahay inuu la yimaado isbeddel mideyn kara guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday xeerka saxaafadda oo hadda qabyo ah, islamarkaana taladiisa ay socoto. Waxa wasiirku uu soo jeediyey inuu u dhuunduleelo arrintaas, islamarkaana dib u eegis lagu sameeyo, inta badanna laga qaybgeliyo la talinta saxaafadda madaxa bannaan.
Loomana gudbin baarlamaanka. Xataa waan kala hadalnay guddiga saxaafadda ee baarlamaanka hadda kahor kulan aan la yeelanay, waana u sheegnay sharcigaas inaan annaga markii hore geynay wasaaradda, diyaarna aan unahay in lagu maamulo, marka laga reebo qodobo yar oo aan u arkayno in shaqada warbaahinta uu ku noqon karo caqabad ama uu hakin karo. Warbaahintana waad ogtihiin, maadaama ay tahay awoodda afraad uu dal leeyahay, waxay u tahay dan qolo kasta. Wasiirkay daafacaysaa, madaxweynehay daafacaysaa, midka ugu yar ee shacabkaana way daafacaysaa. Waa markii warbaahintu ay tahay warbaahin si nadiifa u shaqaysa oo sharciga ilaalinaysa.
Munaasabadda oo khudbadahi ay sii socdeen waxaa hadalkii ugu dambeeyey qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waxa uu munaasabadda ka sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey, dhanka kalena dardaaran la wadaagay saxafiyiintii munaasabadda goobjoogga uu ahaa.
Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Runtii sharafay taa sidaad ii soo dhaweyseen aniga iyo wasiir ku-xigeenkayga. Waxaana dareemi karaa inay waajibaad gaara ay runtii ay tusaysa arrintan. Bahda saxaafadda waxaan dareemi karaa culayska dalka ka jira. Runtii inay sidaan isu soo abaabulaan intaanoo soo dhaweyna keliya maanta maaha, maalintii la magacaabay ilaa hadda habkay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan kaloo si gaar u salaama madaxda kala duwan ee ka socota saxaafadda, sababtoo saxaafadda iyadaa kala duwan oo meelo kala duwan ay ka timid. Waxaan rajaynayaa inta kaloo maqanne insha Allahu tacaala inay kusoo biiri doonto. Dhankan hobolada Waa Beri iyagaan maanta ku hormaraa. Runtii aniga Waa Beri aan jeclahay, fanka dhanoo Soomaalida waa jeclahay. Mar kasta oo dowladnimo la helo waxaa dareemaya hobolada Waa Beri qooxaa kusoo korortay, sanadba sanad ka dambeysa gabdhuhuna waa sii qurxoonaanayaan, nimanka dhalinyarada xataa iyo odayaasha waa sii qurxoonaan. Waxaan leeyahay dowladnimaday la socotaa Waa Beri mar kasta. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Waa Beri iyo dhammaan fanka Soomaaliyeed oo guryahooda baaro looga doonaa, qof kasta gaarigeeda wato, qof kasta maaragtay nool, qof kasta nolol fiican ku leeyahay oo runtii sawirada la gelaya marka jidka lagu arkay dil istaajiye le sawir ma kula geli karaa, iyagoo ah dad celebrity la gaar rajeynaya haddii Ilaah yidhahdo waa la gaari karaa.
Waa munaasabadii ugu horeysay caankan ee lagu qabto magaalada Muqdisho, taasoo lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.